Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh ali wasalam wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lmaa'ida tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeeyey reer banu Israa'iil oo Ilaahay uu ku qabtay ballan adag oo rusul loo soo diray. Rusushaa markii loo soo dirana, rasuul kasta markuu ula yimaado waxaysan ayagu rabin ee diin ah iyo waxyi, qaybna waa dileen, qaybna waa beeniyeen. Waxayna u maleeyeen saas in lagu daynayo xumaanta ay sameeyeen oo ambiyadii Ilaahay ay laayeen, xaqii ay wateenna ay ku beeniyeen. Arrinkaas waa laga abaalmarinaya, mana lagu daynayo. Halkaasaa noo dambaysay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam wa qaala almasiixu ya banii Israa'iila acbudu allaha Rabbii warabbakum inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaaru wama lilظaalimiina min ansaar. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa reer banu Israa'iil qaybo ka midoo nasaaro sheegtay kufrinimadoodii Ilaahay inuu caddeeyey. Qoladii tidhi Masiix baa ilaah ah, ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, iyo qoladii tidhi haalisu halaaa oo ka dambaysa, saddex ilaah midkood waa oo Allah iyo Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis uu ka mid yahay. Saddex ilaahay sheegeen. Intuba Ilaahay wuxuu noo sheegay inay kaafiriin yihiin binasi alqur'aan. Qur-aanka saasuu caddeeyey. Marka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qoladaas nasaarada ah qaybo kasta ay ka mid yihiin in ay sameeyeen guluwi iyo xadgudub oo ay maaragtay ilaah ku sheegeen Nebiyullaahi Ciise. Arrinkaasna maaragtay asagii laftigiisaa beeniyey Nebiyullaahi Ciise. Laqad xaqiiqee kafara waa gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa asagu almasiixu bnu Maryam, asaga Ilaahay yidhahdeen. Waa qayb ka mida nasaarada. Laqad kafara aladiina kuwii waa gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Allah Masiixu bnu Maryam baa ah. Masiix marka hadalkaas waa beeniyey. Kelimadii ugu horreysay oo uu ku dhawaaqay waxay ahayd inuu iska beri yeelo ilaah inuusan ahayn ee uu yahay Cabdullah. Markii hooyadiis ay dhashay oo iyadoo xambaarsan ay ula timid oo ay yidhaahdeen xaggee ka keentay ilmahan, fa atat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan. Waxay yidhaheen shay beenaha la timid, wiilkaa xaggee ka keentay? Waa musabit. Asagii hadla wuxuui qaala inii Cabdullah. Ilaah ma dhihin, Cabdullah shahaadadiisii waa addoonkii Ilaahay baa dhahay. Inii Cabdullah aataaniya alkitaab, Ilahay kitaab buu isiiyey, wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wa baran biwaalidatii. Halkaas ka sii waday. Asagii marka hadalkiisii uu ugu horreeya ku dhawaaqay wuxuu ahay inuu ilaah uusan ahayn addoon alla uu yahay. Halkaas marka ayay ku burburtay caqiidadii ay aaminsanaayeen. Waxaanoo dhan waa caqiidadii faasidka ahay oo reer banu Israa'iil ama nasaara ay qabeen. Kuwaas kale laftigooda Cusayr ibnullahi bay yidhaahdeen yahuud. Wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah wa qaalat alnasaara almasiixu ibnullah, dalika qowluhum biafwaahihim. Hadal afka yidhahdeen. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil, reer banu Israa'iilow, ucbudullaaha, alla caabuda, Rabbii, aniga rabbigayga ahay, wa rabbakum, adinka rabbigiinna ahay. Rabbi inuusan ahayn sooma jeedi. Marka wuxuu leeyahay reer banu Israa'iilow waxaad caabudiin rabbigii aniga abuuray, Khaaliqa ahay adinkana idin abuuray. Ama marka ilaahnimadii ay ku sheegeen ma jirto. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudullaaha, alla keligiis caabuda, Rabbii wa rabbakum, aniga Rabbigay iyo rabbigiinnaba labadaba ahay. Innahu man yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faqad xarama allaahu calayhi, qofkaas Ilaahay wuxuu ka xarimay aljannata, jannada inuu galo. Jannadii haddii laga xarimay, wa ma'waahu naar, naar baa hoyadkiisa ah, ma'wigiisa iyo marjiciisa iyo minankiisu waa naar. Wa qaala almasiix inahu man yushrik billaahi, Ilaahay qofkii caabuda, waxaan u jeedaa man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya oo shirki la yimaada, faqad xarama allaahu calayhi aljannata, qofkaas Ilaahay jannadii buu ka xarimay. Haddii jannadii laga xarimay, naar buu gelayaa. Wa ma'waahu naaru, hoyadkiisana waa naar baa u waajibtay. Sidaan ku soo marray suuratu Nisaa, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i aw mima rasaqakum allahu, qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. In biyo laydi siiyo ama arsaaq waa Ilaahay waa ka xarimay dadka kaafiriinta. Axaadiista saxiixa waxaa ku yimid oo Muslim uu wariyey, Ilaahay baa dhawaaqaya, oo xadiiska rasuulku wuxuu ahaa: bacatha munaadiyan yunaadii fi nnaas ina aljannata laa yadkhuluhaa ilaa nafsun muslima ama mu'mina, riwaayo kale. Jannada ma gelaya qof aan mu'min ahayn ama muslim ahayn, kaafir ma gelaya. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina, gaaladu ma leh. Daalimiinta waa soo maray, dulmiga waa kufri iyo shirki iyo gaalnimadu. Wamaa lilaalimiina, kuwa naftoodii iyo dadkii dulmiyey oo gaalada ah, min ansaarin, wax u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka badbaadinaya ama u maciinaya ma jiro. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa, waa qaybtii kale. Laqad xaqiiqee kafara waa gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle haaliu halaaatin, saddex buu saddexeeyaa, Allah iyo Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis. Qaar kale waxay yidhaahdeen, yani waa la fahmi layahay waxay xataa ka dhigeen ayagu. Qaar waxay yidhaahdeen waa alab waalibnu iyo wax labadooda ka dhex baxay oo xaggaas ku abtirsanaya, aqaaniin iyo balaayo sheegeen aan la fahmi karin. Marka haaliu halaaa wax la yidhaha ma jiraan, waa caqiido iyagu ay samaysteen. Laqad kafara aladiina qaaluu, kuwii waa gaaloobeen yidhi ina Allaha haaliu halaaatin, Allah waa saddex buu saddex ku yahay, yacni waa Nebi Ciise iyo hooyadiis iyo Allah bay ka dhigeen inay yihiin saddex ilaah. Arrinkaasna yacni waa caqiido khariban oo aan jirinoo baatil ah. Markii Nebiyullaahi Ciise la weydiiyey qiyaamadana waa diidi doonaa. Waid qaala Allahu yaa Ciise bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, ma adigaa yidhi dadka iga samaysta aniga iyo hooyaday laba ilaah oo Ilaahay ka sokeeya? Qaala subxaanaku le.
Subxaanak, arrinkaas Ilaahu waa ka hufan tahay, munaasab kuba ahan in lagu yidhaha sidaas. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, waxaana xaq u lahayn inaan sheegto malihi taas. Ilaah ma ihi anugu, horena u sheegay, yani hadhowna waa beri buu ka noqon doona. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro ilaa ilaahun waaxid, yacni aaliha tacaduday oo laba iyo saddex iyo ka badan ma jiraan, hal. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Wamaa min ilaahin, mid la caabudo ma jiro, ilaah macnaa cibaada, ilaa ilaahun waaxid, ilaa macbuud keligiisa moogiye, tacadud ma jiro, waa alla kaliya. Wain lam yantahuu, haddaysan ka joogsan dadka dhahaya arrimahaas, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna, hadalka ay leeyihiin oo iftarada ah iyo beenta haddaysan ka istaagin oo iska dayn, layamasanna, waxaa taaban doonaa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobo minhum ka mida, cadaabun baa taaban doona aliimun xanuujiya. Aakhirada saasaa loo cadaabi doona. Wain lam yantahuu, haddaysan ka joogsan camaa yaquuluuna, hadallada ay ku hadlayaan oo yani Nebi Ciisa ilaaha ama waa haaliu halaaa kuwa aaminsan ama Cusayr ibnullah, kulligood isla mid. Iftaradaas iyo beenta haddaysan ka istaagin oo isan iska dayn, layamasanna aladiina kafaruu minhum, kuwa gaaloobo iyaga ka mida waxaa taaban doona cadaabun aliim, cadaab xanuujiya. Ilaahay marka deeqsinimadiisa iyo karamkiisa iyo maaragtay naxariistiisa khalqigiisa u naxariisanayo, ayagoo dembigaas iyo iftiradaas iyo beentaas iyo ifkiga galay, towba loo bandhigay iyo dembi dhaaf. Afalaa yatuubuuna, miyaysan u soo laabanayn ilallaahi, ilaah miyaysan toobad keenayn? Wayastakfiruunahu, dembi dhaaf miyaysan alla weydiisanayn? Hadday Ilaahay weydiistaan waa loo dhaafaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, wixii hore loo dhaafay. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi, Ilaahay miyaysan u soo laabanayn oo dembigii ay galeen iyo beentii iyo iftiradii ay sameeyeen miyaysan ka soo laabanayn? Qofkii soo laabta Ilahay waa ka toobad aqbalay. Wayastakfiruunahu, dembi dhaaf miyaysan weydiisanayn Allah? Wallaahu alla ghafuurun, waa alla u dhaafid badan qofkii toobad keena, raxiimun, haddana u naxariis badan. Malmasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryam ma ahan ilaa rasuulun, ilaah ma ahan, rasuul moogii wax kale ma ahan, waa xasri. Malmasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryam Nebi Ciise ma ahan ilaa rasuulun, rasuul moogi wax kale ma ahan, ilaah ma ahan, ibnullah ma ahan, haaliu halaaa ma ahan. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, asaga hortiisa, alrusulu, rusul baa ka horraysa la soo diray. Asagu reer Bani Israa'iil rusushooda ugu dambeeyeba, Nabi Maxamedaana ka dambeeyey rasuul la soo diray. Qad khalad, rasuulkaasoo ay tagtay min qablihi, asaga hortiisa, alrusulu, rusul ay tagtay. Marka waa Cabdi min cibaadi illaahi, addoon addoommada Ilaahay ka mida, rasuul rasuullada Ilaahay soo dira ka mida. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mahala libani Israa'iil. Wa ummuhu, hooyadiisna, sidiiqatun, waa mid run badan, waa mubaalaqa, sidiiqa, sidqigii baa la badiyey. Wa ummuhu, Nebi Ciise hooyadiis Maryama, sidiiqatun, waa mid rumayn badan oo musadiqa, waa maqaam aada u sarraysa, asidiiqiin washuhadaa. Marka iyadu nebi ma ahan Maryama, waa qof wanaagsan oo Ilaahay soo diray sida Nebiyullaahi Muuse hooyadiisoo kale.
Culamaduna saasay qabaan, Ilaahay ma soo bixin nebi haween ah, rag ubaa la soo diray, sidii Qur-aanku uu sheegay: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, dumar lama sheego, ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim ama nuuxii ilayhim min ahli lquraa. Kaanaa waxay ahaayeen Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadiis ya'kulaani acaama, raashin bay cunayeen. Haddii raashin cunayeen oy u baahdeen inay raashin cunaan, dabcan waxna waa ka imaan doonaan hadday wax cuneen. Marka Ilaah wax cunaya miyaa la arkay? Wax jira maaha. Kaanaa ya'kulaan waa sifadii yani bini aadamka iyo basharka. Marka Nebi Ciise iyo hooyadiisba addoommo Ilaahay wanaagsan bay ahaayeen, laakiin aaliha ma ahayn. Maxaa yeele raashin bay u baahdeen, Ilaahayna uma baahna quud iyo waxaas. Kaanaa waxay ahaa Nebi Ciise iyo hooyadiis ya'kulaani acaama, raashin kuwa cuna. Bal waxay ku ceebay jireen mushrikiintii iyo wixii la midka ahay nabiga calayh isalaatu salaam inuu raashin cuno oo suuqa maro. Maa lihada rasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq, suuqyada soconayo wax cunayo muxuu yahay? Haddana waxay leeyihiin Nebi Ciise waa ilaah. Waa Ilahay wuxuu leeyahy marka waa labadooda waxay ahaayeen hooyadiis iyo asagaba kuwa raashin cuna oo u baahan yani maaragtay inay wax cunaan, waxna ka soo baxaan dabcan. Marka waa addoommo addoommada Ilaahay ka mida, aaliha ma ahan sida ay Nasaara sheegatay. Undur fiiri kayfa nubayinu lahum alaayaati, aayaadka sidaan ugu caddaynayno fiiri siday wax u cad yihiin oo dadka caqliga ay ku garan karaan. Bashar cunto u baahan oo baahi qabanayso in Ilaah laga dhigo arrin munaasaba maaha. Undur fiiri kayfa sida nubayinu lahum aan ugu caddaynayno alaayaati, aayaadka. Uma hadda markaa ka bacdi undur fiiri annaa yu'fakuuna, sida xaqa looga leexiyey. Uma andur fiiri annaa yu'fakuun, annaa yusrafuuna min alxaqi ila albaatil, sida looga leexiyey yani maarata xaqa oo ay ugu hanuuni waayeen. Qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan wallaahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay marka isagoo inkiraya dadka caabuday waxaa isaga ka soo haray, ama ha noqdeen bini aadam ama ha noqdeen jamaadaad oo dhagaxyo iyo geede iyo waxaas la mid ah, ama ha noqdeen yani waxyaalaha koonka ka muuqda, qoraxda iyo dayaxa iyo dabaylaha iyo waxaasna dadaa caabuda, xoolihii dadaa caabuday. Bini aadamka hawadiisa hadduu raaco, yani hawada Ilaah u noqonaysa, sida Ilaahay noo sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allaahu calaa cilm. Waata Hindida hadda qaar ka mida looday caabuday, loo caabuday. Ninkii brofesoorka ahaa oo maaragtay aqoonta lahaa sheeganaya maadiga ahayd, hadhow dibii ku dul wareegaya oo barakaysanaya. Caqli ma jiro marka, waa faaruq. Alxamdulilah, marka nicmat lislaam, yani islaamku waa nicma. Waxaa arkaysa dadka qaarkood dhagax iyagu ay samaysteen ay caabudayaan. Jaahiliyada marka ka sheekeynayaan dadkii soo maray oo saxaabada, waxay dhihi jireen dhagax qurxoon markaan aragno waan caabudaynay, markaasaa mid kasii qurxoon markaan aragno haddana kaasaan u wareegay. Tiro badan Ilaah isaga marba waxuu iska noqonay. Marka caqliga bini aadamka hadduu caqli ku shaqeeyo, caqligu waxba ma keeni karo. Yani waxyiga ayaa bini aadamka uu ku hanuunaa oo wax ku gartaa, laakiin caqliga waxba ma keeni karo isagu.
Qul waxaad tidhahdaa atacbuduuna, ma caabudaysaan? Waa la yaab, hamsadu waa istifhaamu. Atacbuduuna, ma caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, maa shay baa caabudaysaan, ama dad ha noqdo ama dugaag ama jamaad wuxuu doono ha noqdo. Maa laa yamliku lakum, waxaan idiin hananayn, daran dhibaato, walaa nafcan waxtar, waxaan waxna idiin tari karin haddii dhib idinku dhaco, ama aan idinka difaaci karin dhibkii idinku soo socday, ma caabudaysaan? Waa kii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asnaamtii markuu burburiyey oo maaragtay faaska ku baabi'iyey, uu yidhi wax hadhow la qabsado, la yidhi waxaan adaa burburiyey oo sameeyey. Qaaluu xariquu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, oo ay naarta ku rideen, ilaahay bardan wa salaaman uga dhigay. Markuu la hadlaya wuxuu yidhi haddii maaragtay bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yandiquun. Caqligu waxbuu dareensiinaya, bal weydiiya hadday maaragtay wax dareemi karaan, in kaanuu yandiquun. Waxaan dhawaaqayn waa marka oo xataa wax iska celi karin, kaas maa ilah lagu sheegi karaa? Marka wixii soo weeraray oo jajabiyo iskama celin, adigina waxba ka raadina, caqli gaaban waa marka. Qul waxaad tiraa Nabi Maxamedow, atacbuduuna, kuwaan ilaahay keyrkiis caabudaya oo ay soo gelayaan xataa Nabi Ciise kuwa caabuday oo ilaah ka dhigtay. Atacbuduuna min duuni illaahi, ilaahay ka soka ma waxaad caabudaysaan maa laa yamliku lakum, waxaan idiin hananayn, idiin mulkinayn, daran dhibaato inuu idinka difaaco, walaa nafcan ama waxtar inuu iisoo jiido, oo aan awoodi karin dhibna inuu idin gaarsiiyo, waxna idinka difaaco. Wallaahu alle huwa alle assamiicu, waa alla maqlid badan aqwaasha addoommadiisa, alcaliimu, wax kastana ku cilmi badan, oo waxna waa maqlayaa, waxna waa u jeedaa, wax kastana ilaahay asagaa awooda oo wax idinka difaaci kara. Wallaahu huwa asamiicu alcaliim waxaa loogu khatimay waxa idin maqlaya cilmina idiin leh waa Allah. Wallaahu huwa alle assamiicu liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadalladooda asagaa maqlaya, alcaliimu wax kastana maaragtay og. Kuwaan jamaadaadka caabudaya waxaan waxna maqlayn, waxna arkayn, waxna aan ka tari karin, dhib iyo nafci midna aan tari karin. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu wa adaluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waxaa lagu soo laabtay ahlulkitaabkii oo la leeyahay diinkiina ha ku xadgudbinina. Xadgudubkaas wuxuu ka imaan karaa laba arrimood. Xadgudub yacni maaragtay ay ka dhigeen ambiyadii ilaahay qaarkood, sida Nebi Ciise, darajo usan lahayn oo nebinimadii ka sara mariyeen, ilaah bay ka dhigeen. Waa ghuluwi fi ddiin, xadgudub. Waxaa kaloo ghuluwi noqonaya qoladii Nebiyullaahi Ciise nebinimadiisii yacni maaragtay ka nuqsaamiyey oo yidhi waa ibnu zina, sida yuhuud oo kale, ayagana xadgudub iyo edabdarro. Qul waxaad tiraa yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka la siiyo, labadoodii isku wada jira, yahuud iyo nasaara, laa tagluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, xaddii ladinkugu talagalay ha dhaafinina ambiyada ilaahay. Oo nabiga laftiisa wuxuu yidhi laa tatruunii kamaa adrat الnasaara Ciisa bni Maryam, inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Nasaara siday Nebi Ciise uga xadgudbeen oo ilaahay u gaarsiiyeen, sidaas ay uga xadgudbinina, addoon ilaahay ah. Guluwi waa marka waxaas. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, xaqi waxaan ahayn.
Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qola hawadooda, qad dalluu min qablu, hadda ka hor dhumay, wa adalluu kaiiran, dad badanna dhumiyey, wa dalluu, ayaguna ka lumay, can sawaa'i sabiili, waddada bartankeeda. Dadka noocaasa ha raacinina hawadooda. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qolooyin hawadood, qad dalluu min qablu, hadda ka hor lumay, xaqii ka lumay, wa adalluu kaiiran, dad badanna dhumiyey oo xaqii ka leexiyey, wa dalluu can sawaa'i sabiil, waddada bartankeediina ka leexday oo ka lumay. Dadkaas marka ha ku dayanina, raaca xaqii Ilaahay idiin soo dejiyey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa reer Banu Israa'iil wakhti hore Nebiyullaahi Daawuud carabkiisa in lagu lacnaday iyo Nebiyullaahi Ciise, sababta loo lacnana inay tahay cisyaankii ay sameeyeen oo Ilaahay caasiyeen iyo rusushiisii iyo xadgudubkii ay ku xadgudbeen makhluuqii Ilaahay oo ambiyadiina ay dileen iyo dadkii ducaadda ahay oo koonkii ay kharibeen. Meel aan lagu lacnadin marka fi Tawraat wa fi linjiil wa fi zabuur wa fi lqur'aan, kulli malcuuniin reer Banu Israa'iil. Lucina waxaa la lacnaday, lacnadu waa naxariista Ilaahay laga fogaado. Lucina aladiina kafaruu, kuwii baa la lacnaday, min bani Israa'iila ka mid ahay, calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisii baa lagu lacnaday wakhtigiisii, wa Ciisa bni Maryam, calaa lisaani Ciisa bni Maryam, Nebiyullaahi Ciise oo ina Maryamo ah carabkiisaa lagu lacnaday. Daalika lacnadaasi waxay ku timid bimaa casow, cisyaanka Ilaahay caasiyeen iyo rusushiisii, wa kaanuu yactaduun, iyo xadgudubka ay xadgudbeen oo ay maaragtay xuduuddii ka tallaabeen, ambiyadii dileen, ducaaddii dileen, ayagii maaragtay qaarkood qaarka kale dulmi ay ku sameeyeen, waa tacaddi. Oo waxaan soo maray Suurat Albaqara wixii laga reebay inay maaragtay galeen oo qaarkood qaarka kale u dilay, ka bacdina ay furanayeen oo soo maray. Dalika bimaa casow, lacnadaas waxay ugu dhacday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinta ay Ilaahay caasiyeen iyo rusushiisii, wa kaanuu yactaduuna, wa kownihim yactaduun, iyo ahaanshadoodii ay xadgudbeen. Markaasa xaalkoodina loo caddeeyey sida ay maaragtay cisyaanka u sameeyeen ama ay u xadgudbeen. Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna, kuwa aan iska nahyin oo iska reebin, can munkarin facaluuh, shay munkara oo sharci lagu inkiray oo ay sameeyeen iskuma inkiri jirin, waa iska fiirsanayeen. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaas ay sameeyeen oo munkarka ay sameeyeenoo lagu fiirsaday oo culimmadooda aysan ka reebin, arrinkaas baa xumaaday. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaas ay sameeyeen baas bay lahaadeen, balaayo. Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna can munkarin, munkar kuwa aan iska reebin, facaluuhu, munkarka ay sameeyeen. Qof ka mida mujtamacii oo dembi la yimid iyo maxaarim kama aysan reebin. Marka arrintaasaa lagu haystaa oo la leeyahay labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxaas ay sameeyeen, dembigaas ay la yimaadeen oo aysan ka reebin xumaanta, kaasaa laftigiisa ah xumaaday. Waxaa Imaamu Axmed uu wariyey fii musnadihi inuu nabigu yidhi: lamaa waqacat banuu Israa'iila fi lmacaasi, reer Banu Israa'iil markay ku dhaceen macaasidii iyo dunuubtii, Nahathum culamaa'uhum, culammadoodii baa ka reebtay markii horeba, falam yantahuu, caamadii kama joogsan. Culammadii markay ka tegi lahaayeen marka, fajaalasuuhum fii majaalisihim, culammadii baa la fadhiisatay majaalistoodii, wa aswaaqihim, suuqyadoodii, wa waakaluuhum, waxbay la cuneen, wa shaaribuuhum, waxna waa la cabeen. Fadaraba allaahu quluuba bacdihim bibacdin, Ilaahay baa quluubtooda isku garaacay. Wa lacanahum calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Aayaddii. Wa kaana rasuulu lah sal ly slam muttaki'an, xadiiskaa markuu sheegay nebigu meel buu ku tiirsanaay, fajalasa, si fiican buu u fadhiistay, faqaala: laa waladii nafsii biyadih xataa ta'turuuhum cala alxaqi atran. Maya, uu yidhi, arrintu ma soconayso ilaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilaa aad xaqa ku celisaan dadka oo xaq inta u sheegtaan aad xaqi ku xabistaan, ka yar lidinkama yeelayo. Isla xadiis kale oo arrinkan ka hadlaya, Abu Daawuud wuxuu wariyey: ina awala maa dakhala anaqsu calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil nuqsaantii ugu horreysa soo gashay xagga diinka, kaana arajulu yalqa arajula, ninku nin kale ayuu la kulmayey, fayaquulu, wuxuu dhaha: yaa haadaa, warkanow, ittaqi illaaha wadac maa tasnac, Ilaahay ka cabso, waxaa samaynaysina iska daa oo ka tag, fa innahu laa yaxilu laka, kuma bannaaneen. Uma yalqaahu min alghadi, berri buu la kulmayey, falaa yamnacuhu dalika, kama reebayn an yakuuna akiilahu, inuu wax la cuno, wa shariibahu, inuu wax la cabo, wa qaciidahu, inuu la fadhiisto. Falamaa facaluu dalika, arrintaa markay sameeyeen culammadii oo caamadii iyo ayagii isku mid noqdeen, xumaantii ay samaynayeen ay ka reebi waayeen, daraba allahu quluuba bacdihim bibacdin. Uma qaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, ila aakhiri alaaya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: kallaa, arrinku sidaa maahan, ka jooga. Wallaahi lata'murunna bilmacruufi, wanaaggaa dadka faraysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, xumaantana waa ka reebaysaan, walata'khudunna calaa yadi daalimi, qofka daalunka ah gacantiisaa qabanaysaan oo macsidii wuxuu ku jiray baa qabanaysaan. Sida xadiiska uu ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Da awood leedahay oo ama aad qofkan adigu xukuntid, waana gacanta ka qabataa, xumaanta ka reebtaa. Fain lam yastadic fa bilisaani, haddaad awoodin gacantii, afka ka sheeg. Fain lam yastadic, afkiina waa baqday, fa biqalbi, qalbigii ka nac macaasidan iyo xumaantan. Wadalika adcafu liimaan, iimaankana kaasa ugu hooseeya darajaadkiisa. Walata'durunahu cala alxaqi atran aw taqsurunahu cala alxaqi qasran, waa isku mid, xaqii baa ku celinaysaan dadkaas. Marka waxaa laga waayay reer Banu Israa'iil waxay ahayd in ay culummadu caamadii qabtaan oo ay markasta wax u sheegaan, laakiin hal mar bay wax u sheegeen, kabacdi markii laga daayena waa iskala fadhiisteen, waxbay la cabeen, waxbay la cuneen, waa iska fiirsanayeen macaasidii. Marka waxaa ku yimid: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Qofkan sameeyey xumaanta keligiis kuma koobnaanayso. Nebigu wuxuu ku sheegay qofka xumaanta samaynaya mujtamaca oo dhan doonay ku wada jiraan, doon laba dabaqa ayay saaran yihiin. Haddii qof ka mida uu yidhaahdo marka doontan aniga meeshaan hoosaan hal alwaax ka bixinaya, biyihii baa soo gelaya, kulli waa qariqmaysaa sooma doontii. Qofka macsida samaynaya haddaan la qaban saasoo kale waa in la yidhaahdaa joog, ha samayn waxaan, oo laga celiya ee lagu fiirsado ma ahan arrinkaas. Waana wixii reer Banu Israa'iil ay ku baaba'een oo waxaan ku soo marnay: lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna Waalaxbaaru can qowlihim alihma wa aklihim asuxta, annaga soo marnay. Gadaal waxaa noogu imaan doonta yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qofka aniga keliya anugu wadda hanuunsana, dadka kale shaqa kumale lagama yeelay. Dadka kale waa inaad wax u sheegtaa, haddii kale dhibkii waa wada gaarayaa dadkoo dhan iyo ciqaabkii. Taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan minhum ka mida reer Banu Israa'iil ama kuwan yatawallawna aladiina kafaruu, kuwa munaafiqiinta ah waxay maaragtay tala saaranayaan oo walaayada u dhiibanayaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo Banu Israa'iilka ka mida. Taraa kaiiran minhum in badanoo ka mida waxaad arkaysaa yatawallawna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay inay walaayadii siinayaan, oo Banu Israa'iilka laftigooda mushrikiintii xilfi bay la sameeyeen waqtigii nebiga oo isbahaysii ku sameeyeen. Labi'sa waxaa baas leh maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxay hormarsatay an sakhida allaahu calayhim, ilaahay inuu u carooday, wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkan ay ku waarayaan, kaasaa baas lahaa. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu, Mujaahid wuxuu ku sheegay almunaafiqiin. Munaafiqiintii baad arkaysaa oo gaaladii yacni tawalli iyo tanaasur iyo gargaar la samaynaya. Labi'sa waxaa baas leh maa qadamat lahum anfusuhum, naftoodu waxa ay hormarsatay oo muwaalaadkaas gaalada ay xiriir la yeesheen, muslimiintii walaayadoodina ay ka tageen. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqownahu. Taas wey an sakhid allaahu calayhim. Waa marka waxa ay naftoodu hormarsatay waa an sakhid allaahu calayhim, ilaahay inuu u carooday. Haddii loo caroodana wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabka ayay qiyaamada ku waarayaan oon laga soo bixinayn. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waاnnabiyi wamaa unzila ilayhi ma اtakhaduuhum wliyaa'a walaakina kaiira minhum faasiquun. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi alle waannabiyi iyo nebiga Muxamed wamaa unzila ilayhi iyo waxa loo soo dejiyey nebiga oo kitaab ah, ma اtakhaduuhum awliyaa'a, kama aysan samaysteen wilaayo iyo xiriir iyo gargaar gaalada. Walaakina kaiira minhum, laakiin in badanoo ka mida faasiquuna, daacadii bay ka baxeen oo ilaahay rasuulkiisii way khilaafeen, waxyigiina way khilaafeen kitaabkii loo soo dejiyey. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi alle waannabiyi iyo nebiga wamaa unzila ilayhi iyo wixii loo soo dejiyey, ma اtakhaduuhum awliyaa'a, gaalada ma ka samaysteen wilaayo iyo xiriir ay maaragtay la samaysteen xulafaysi, mu'miniintiina la collaytameen oo ilaahay iyo kutubtiisii iyo rusushiisii col bay la noqdeen hadday gaalo la xirteen. Walaakina kaiiran minhum, laakiin in badanoo ka mida faasiquuna, daacadii bay ka baxeen. Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Aayadahan waxay ka hadlayaan gaalada qaybaha ay kala yihiin, kuwa ahlu kitaabka ah iyo kuwa aan kitaabba loo soo dejin ee mushrikiinta kale ah, ama carab ha noqdeen ama cajam ha noqdeen.
Dadku saasay kala yihiin, dad kitaab loo soo dejiyey iyo dad aan kitaabba lahayn oo wathani ah, ama dab ha caabudeen ama dibi ha caabudeen ama ha caabudeen geeda iyo wax kale la mida, ama arwaax iyo shaytaan iyo balaayadaas ha caabudeen, waa isku mid. Dadkaas marka yaa ugu col badan islaamka? Yani nambarka koowaad waxaa ah yahuud. Islaamka iyo colaadda ay u qabaan xataa mushrikiinta waa ka sii colaad badan yihiin iyo nasaarada kulli. Waxaa muslimka ugu soo dhow marka la fiiriyo oo waaqicana maaragtay waxaa ay ku dabaqan tahay aayaddan in ay dad badan ka islaameen oo markii lagu akhriyey qur-aankii kuwii ahlu kitaabka nasaarada oo Nebi Ciise atbaacdiisa ahaa waa saameeyey qur-aankii, sida Najaashi oo kale bay aayadahan ka hadlayaan. Asaga iyo wixii la jiray markii qur-aankii Jacfar ibn Abi Taalib hijradii uu Xabasho u hijrooday waa ooyeen ilaa maaragtay ilintii ka daadatay ay garkoodii iyo waxooday qooyeen. Taasna marka waa ta'hiir uu qur-aankii saameeyey. Laakiin yuhuudda waxaa ka islaamay ilaa waqtigii nebiga wax 10 ka yar, kuwaana acdaad fara badan ilaa haddana waa sidaas. Dadka islaamaya nasaarada u badan, yuhuudda waa juuc mala ahayn dadka kan oo mabaadi'dooda iyo waxooda bay ku adag yihiin baadilka ah. Kuwan laakiin inkastoo labadoodaba taxriif badan uu galay, haddana kuwaana xoogaa ka saamayn roon oo dadka ka islaamay ay badan yihiin. Laakiin macnaheedu ma ahan inay gaalada laftigoodu ay kala fiican yihiin, dhammaantood waa gaala. Haddana laakiin dadkii soo islaamay oo maaragtay wakhtigii nebiga iyo wakhtiyadii ka dambeeyey waxay u badnaayeen nasaara. Latajidanna waxaad helaysaa, ama markaa khitaabka nebiga ha ku socdo ama qof kasta oo waaqica ah, latajidanna waxaad helaysaa ashadda annaasi dadka kan ugu adayg badan cadaawatan collaytan liladiina aamanuu dadka mu'miniinta lala collaytamo waxaad helaysaa alyahuudda inuu yahay, waladiina ashrakuu iyo kuwa mushrikiinta ah. Labadaas ugu daran cadaawanimada waa kuwii Nebi Maxamed soo bixiyey mushrikiintii Maka joogtay oo inay dilaan ku tashaday, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Latajidanna waxaad helaysaa ashaddan ayuha almukhaatab, waa iska dhigi karta qofka lala hadlayo ama nabiga waxa leeyahay, waxaad helaysaa ashadda annaasi cadaawatan dadka kuwa ugu cadaawada adag liladiina aamanuu lala collaytamo dadka mu'miniinta ah oo islaamka ah, alyahuudda baa helaysaa inay yihiin raqamka koobaad, waladiina ashrakuu iyo kuwa mushrikiinta oo kitaabban lahayn. Kaasna marka wamaa daaka ila lianna kufra alyahuudi cinaadun wa juxuud wa mubaahatatun lilxaq wa qamdun linnaasi wa tanaqusun bixamalati alcilmi, walihada qataluu kaiira min alanbiyaa'i xataa hamuu biqatli rasuuli gayra maratin wa saxaruuh. Arrinkaasna wuxuu ku tusinayaa kufrigooda yahuudda waa kufri canaad ah, ayagoo xaqii yaqaana ayay maarata canaadeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Dadkiina way xaqireen oo waxay leeyihin annaga dadka ka sarrayna, annagu shacbullahi almukhtaar baan nahay, naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu, cid kale in nebi laga soo saaro raalli kama nihin. Sidaa daraaddeed ambiyo badan dileen, ilaa nebiga laftigiisa ay hamiyeen inay dilaan mar wax ka badan oo ay sixreen nebiga. Wa alabbuu calayhi ashbaahahum min almushrikiina, waxay ku soo kiciyeen oo ku soo ururiyeen kuwii ayaga la midka ahaayoo gaalada ahaa. Quraysh bay maaragtay intay xiriir la yeesheen bay Madiine ku soo duuleen, Uxud iyo Axsaab iyo dagaaladii ay soo galeen.
Walatajidanna waxaad helaysaa aqrabahum, mu'miniinta kuwa ugu dhowaan badan, mawaddatan, kalgacalada, liladiina aamanuu, loo dhowaado oo la jeclaado, aladiina qaaluu ina nasaara, kuwa yidhi annagu nasaara nahay oo Nebi Ciisaan raacnay, atbaacdii Nebi Ciise oo ku taagan waaye kitaabkii Injiil. Kuwaas muslimiinta waxay u hayaan mawadda iyo ahalka filjumla, duuduub ahaan. Waa jiraan iyaga laftii kuwa fallaagoobay, laakiin waa ka hooseeyaan. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Ayaga laftigooda waa burbureenoo kitaabkoodii tabdiil iyo taxriifa galay. Walatajidanna waxaad helaysaa aqrabahum mawaddatan, kalgaclada kuwa ugu dhow, liladiina aamanuu, kuwa maaragtay mu'miniinta ah, aladiina qaaluu yidhi inaa nasaara, waa dadkii islaamay kuwaas u dhow oo arki doona hadalladooda ay ku hadli doonaan dadkii ka soo islaamay maaragtay nasaarada. Dalika bianna minhum, waa inuu ka mid yahay nasaarada, qisiisiina, kuwa maaragtay culamo ah. Qisiiska waxa la yidhaha waa ra'iis annasaara, ninka madaxda u ah, wa ruhbaanan, iyo kuwa cubaad ah. Ruhbaantu dad cibaado keliya iskaga jira oo cilmi badan aan aqoon, laakiin qisiisku waa alcaalim, ninka wax yaqaana. Dalika bianna minhum, waa inuu ka mid yahay nasaarada, qisiisiina, dad maaragtay culamo ah, wa ruhbaanan, iyo kuwa cubaad ah, wa annahum laa yastakbiruuna, iyo inaysan iskibrinayn oo xaqa iska kibrinayn. Intaas bay uga beddelan yihiin cilmi iyo cibaado iyo tawaaduc. Cilmi oo qisiisiin iyo cibaadada oo ah ruhbaan iyo tawaaduc ah, wa annahum laa yastakbiruun, tilmaamahaasa laga helay xaqa marka siday ugu hoggaansan yihiin. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan, maa unzila ila arasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey, taraa waxaa arkaysaa acyunahum, indhayaalkooda, tafiidu, ayadoo ka soo shubmayso, min addamci, ilin, mima carafuu min alxaqi, min ajli maa carafuu min alxaqi, xaqa ay garteen dartiis oo nebiga bishaaradii soo bixidiisa ay maaragtay arkeen, sidaasay maaragtay la oynayaan xaqi markay garteen. Marka dadkaa la ammaanayo dad islaamay oo wanaagsan maahan, lama dhahayo de ansaar nasaaradii saas. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan, maa unzila ila arasuuli, rasuulka wixii lagu soo dejiyey, taraa waxaa arkaysaa acyunahum, indhayaalkooda, tafiidu min addamci, ilin inay ka shumayso, mima carafuu, min ajli maa carafuu, waxa ay garteen darteed, min alxaqi, oo xaq ah. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, aamanaa, waa rumaynay rasuulkan iyo kitaabkiisa, faktubnaa, nagu qor, maca shaahidiina, dadka markhaatiga ka ah. Saasay leeyihiin. Yaquuluuna rabbanaa aamanaa, rabbiga waa rumaynay, faktubnaa maca ashaahidiin, dadka markhaatigaa nagu dar macooda, oo ummadda Nebi Moxamed annaguna maaragtay markhaati baan nahay, ayagu waa shaahidiin oo nebigooday ku markhaati furayaan inuu risaaladii soo gaarsiiyey iyo rusushii kale inay maaragtay risaaladii soo gaarsiiyeen ummaddoodii, annaguna dadkaa nagu dar, faktubnaa maca shaahidiin. Wamaa lanaa, maxaa noogu wacan oo laa nu'minu, aanan u rumaynayn, billaahi alle, wamaa jaa'anaa, wixii uu noola yimid, min alxaqi, oo xaq ah, wanadmacu, maxaan la damci la'nahay, an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigan inuuna geliyo, maca alqowmi saalixiin, qoomka wanaagsan. Waa nasaarada qayb ka mida oo qaybtii wanaagsan hadda aan soo hadal haynay.
Wa ina min ahli kitaabi laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilaahi. Waa soo maray suuratu Alcimraan. Laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliilan. Dadkan laga hadlayo dadkii rumeeye nebiga. Wamaa lanaa, maxaa noogu wacano nagu dhacay oo laa nu'minu aanan u rumayn la'nahay billaahi alle wamaa jaa'anaa min alxaqi, wixii noo yimid oo xaq ah, wanadmacu, maxaan u damci la'nahay? Yani wax naga mancinaya ma jiraan. Maa lanaa ayu shayin yamnacu an nu'mina billaahi wamaa jaa'anaa min alxaqi wanadmacu an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigan inuu geliyo ayaan damcaynaa oo qudaraynaynaa maca alqowmi asaalixiin, qoom wanaagsan. Faahaabahum allaahu, alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen hadalladaas wanaagsan oo iimaanka uu ka muuqdo iyo rumayntu, jannaatin buu alla ku abaalmariyey tajri ay soconayso jannaadkaas min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya jannaadkaas. Wadalika jazaau lmuxsiniin, kaasna jannada in laysgeliyo waa muxsiniinta, dadka ixsaanka sameeyey abaalmarintooda oo xaqii raacay oo hoggaansamay, cidduu doona ha noqdo, magacu doona ha wato, yacni maaragtay waa tilmaan lagama fiirinayo. Fa ahaabahum allaahu, alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu, hadalkii ay yidhaahdeen waxaa lagu jaaziyey iimaankoodii iyo ictiraafkooda xaqa ay ictiraafeen. Jannaatin baa lagu abaalmariyey tajri ay soconayso min taxtihaa, jannadaas hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii afarta ahay, khaalidiina fiihaa, jannaadkaas ayagoo ku waaraya. Wadalika jazaau lmuxsiniin, kaasna waa muxsiniinta abaalmarintooda. Haddana marka dadkii ashqiyadaa laga hadlay oo diiday inay xaqa raacaan, waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo diiday xaqii, wakadabuu biaayaatina, aayaadkeenana beeniyey, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, naarta jaxiimaha asxaabteedii. Ahalka iyo dadka gelaya asxaab waa dadka ahalka u ah. Wallahu aclam.